Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ninkii lagu eedeeyey in isku dayey toddobaadkii la soo dhaafay in uu tooray ku dilo madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee Maali oo isbitaal ku dhintay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland oo xalay kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo booqasho ku tagay safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Tunisiya oo kala diray baarlamaanka dalkiisa, shaqadiina ka ceriyey ra-iisul wasaarihiisa. Ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay madaxii howlgelinta Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Tababar loo qabtay shaqaalaha wasaaradda Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Julaay 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warqadan waxaa ku saxiixan Kulane Jiis oo qaraabo la ah madaxweyne Farmaajo, kaasoo dhowaan xilka looga qaaday amar diido, ayaa muujinaysa in amarkii 2019-kii diyaaradooda lagu celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu isagu bixiyey. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kulane Jiis markii uu diyaaradooda celinayay waxay kusii jeedeen Beledweyne si ay gargaar u gaarsiiyaan dadka Beledweyne oo fatahaadda webiga ay saamaysay. Markaas Kulane Jiis oo isku arkay nin awood badan ayaa mar qura xilka laga qaaday kadib markii uu jebiyey digniin amar ah oo uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Rooble. Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmooda loona qabtay shaqaalaha wasaaradaha Galmudug, gaar ahaan agaasime waaxeedyada, si kor loogu qaado tayada shaqaalaha Galmudug, waxaana qabanaya Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee Galmudug. Shamse Cabdilqaadir Suufi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug, ayaa ugu horreyn xiritaanka aqoon iswadaarsiga ka hadashay, waxa ayna dardaaran u dirtay ka qaybgalayaasha tababarka si ay ugu faa'iidaystaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Galmudug, Maxamed Nuur Diini, ayaa sheegay in wasaaraddu diyaarisay sharciga shaqaalaha si qof walba oo ka mid ah shaqaalaha Galmudug uu u helo xuquuqdiisa una guto waajibaadka saaran, sida darteedna tababarkan loo qabtay tayeenta shaqaalaha. Wasaaradaha Galmudug ayaa waxaa ka howlgala shaqaale badan, kuwaas oo sare u qaaday howlaha maalinlaha ahaa ee dowlad goboleedka si bulshada loogu adeego. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho kula kulmay madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada safaaradda Maraykanka, Wendy Stanka, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan safaaradda. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo mashaariicda ay isla wadaan safaaradda Maraykanka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxa siyaasadda iyo madaxa nabadgelyada safaaradda Maraykanka, Wendy Skansa, ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ku ammaanay sida ay had iyo jeer ugu haylan yihiin sugidda amniga dalka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaas ay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolkaas. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in gacanta kusoo dhigeen madaxii howlgelinta Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo lagu magacaabo Cali Maxamed Aadan. Ciidamada xoogga ayaa howlgalka si gaara uga furiyey deegaan lagu magacaabo Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale ciidamada xoogga ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dalka Tunisiya, Kais Saied, ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah, wuxuuna kala diray baarlamaanka dalkiisa, isagoo shaqadiina ka ceyriyey ra-iisul wasaarihiisa Hichem Mechichi, sidoo kalena casilay golaha xukuumadda. Kais Saied ayaa shaaca ka qaaday in uu la wareegayo talada dalka, islamarkaana uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub oo gacan ka siiya xaaladda adag ee Tunisiya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu damacsan yahay in uu dejiyo qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo xaaladda dalkaasi, dib loogu soo celiyo xasiloonida iyo kala dambayntii dalka uu lahaa. Arrintan ayaa timid kadib markii dibadbaxyo waaweyn ay ka dhaceen dalka Tunisiya, kuwaas oo loogu soo horjeedo saamaynta ballaaran ee ka dhalatay cudurka COVID-19 oo saameeyey dhaqaalaha dalkaas. Dalka Tunisiya ayaa sidoo kale dalbanaya in ay dhacdo dowladda, maadaama ay ku fashilumtay wax ka qabashada xaaladda adag ee haatan ka jira dalkaas. Dhinac kale, guddoomiyaha baarlamaanka Tunisiya, Rashiid Ghannouchi, ayaa ka hor yimid go'aanka madaxweynaha, wuxuuna tilmaamay inuu qaaday tallaabo u muuqda.
inqilaab, isaga oo shaaca ka qaaday in uu xilka sii hayn doono, baarlamaankana u shaqaynayo. Si kastaba, go'aanka madaxweynaha dalka Tunisiya ayaa noqday mid lama filaan ah oo lala yaabay kadib markii uu kala diray baarlamaanka una ceeriyey ra-iisul wasaarihiisa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleeda Jubbaland ayaa xalay magaalada Kismaayo kulan kula qaatay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga oo ku sugan magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa looga hadlay in si deg deg ah loo qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka. Dhinacyada ayaa isku afgartay in la dardargeliyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka. Kulankan ayaa imaanaya kadib markii uu dib u dhac uu ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare, maadaama laga ballamay in la qabto 25-ka bishan, balse lama oga xilliga ay dhici doonaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ninkii lagu eedeeyey in uu isku dayayey toddobaadkii lasoo dhaafay inuu toorey ku weeraro madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Maali, Assimi Goïta, ayaa ku dhintay cisbitaal xilli ay ilaalinayeen ciidamada, sida ay sheegtay dowladda. Ninkan oo aan magaciisa la sheegin ayaa la xiray kadib markii uu ku guuldareystay in toorey u geliyo madaxweynaha xilli uu salaada ku tukanayey masjid ku yaala dalkaas. Dowladda waxay sheegtay in xaaladda caafimaad ee ninka ay sii xumaanaysay, islamarkaana loola cararay isbitaalka, halkaas oo markii dambe uu ku dhintay. Lama oga sababta ka dambaysa geerida ku timid ninkan. Assimi Goïta ayaa ka dambeeyey laba inqilaab oo ka dhacay Maali sanadkii lasoo dhaafay. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Qaramo Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey tallaabadii uu shalay qaaday ra-iisul wasaare Rooble uu ku magacaabay guddiga ilaalinta qoondada haweenka 30% inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka dalka. Qoraalka Qaramo Midoobey ayaa lagu ballan qaaday in ay sii taageeri doonaan haweenka Soomaaliyeed si qoondada ay u helaan matalaadooda. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya: Qaramo Midoobey waxa ay ku celcelinaysaa taageeradeeda buuxda ee ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed iyo matalaadooda doorashooyinka soo socda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kaas oo ka shaqayn doona xaqiijinta qoondada haweenka inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka. 13-ka xubnood ee uu ka kooban yahay guddigan, hal ka mid ah waa rag, halka inta kalena ay yihiin haween, waxaana guddoomiye looga dhigay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ku magacaaban guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Dowladda Maraykanka ayaa difaacday duqeyntii xoogneed ee ay toddobaadkii hore ka fulisay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, taas oo ay su'aalo ka keentay Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska waddankaas. Xogeyaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in sababta ay Maraykanka u qaadeen duqeymihii toddobaadkii hore lala beegsaday maleeshiyada Al-Shabaab ay tahay in ciidamada Soomaaliya ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah mintidiinta Al-Shabaab, sida hadalku loo dhigay. Duqeyntan ayaa timid kadib markii uu culeys xoogan uu dhinaca Al-Shabaab ugu yimid ciidamada huwanta, sida uu shaaciyey Lloyd Austin. Austin ayaa intaasi ku daray in howlgalkaas kadib dib loo riixay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan aagga uu dagaalka ka socday ee koonfurta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warka soo saaray shirar aaladda fogaan aragga ee Zoomka ay xalay ku yeesheen xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda, waxayna ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka. Sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dhinacyadu waxa ay isla garteen in si deg dega loo bilaabo doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta lagu waday in ay bilaabato. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo habka fogaan aragga ah kula shiriyey madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa ku booriyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashada aqalka sare, maadaama maanta ay ku ekayd xilligii loo asteeyey in la bilaabo doorashada sanatarada aqalka sare, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xukuumadda federaalk Soomaaliya. Intaas ayna kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war laman kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.